Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa wiil iyo gabadhba. Runtii waa ku faraxsanahay. Sorry, horta waxaan ka yar cudurdaadanaya, waxaa la yidhi guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo, guddoomiyaha ma ihi, guddoomiyaha Axmed baa. Marka hadduu maqan yahay waa matali karaa, laakiin dhib male, magaca Soomaaliya ku hadla iga sharaf badan. Runtii waa u mahadcelinayaa kulankan ay shucuurtiisu ku salaysan tahay qabyaaladiid. Runtii in qabyaalad la diido waa wax aada u wanaagsan. Inkastoo aan xogogaal ka ahayn safaaradda waxa ka dhacay, laakiin in yar haddaan ku laabto ninka yidhahdo Xuseen oo aan shaqsiyan u aqaani, waa ruux istaahila inuu Soomaaliya xil u qabto. Runtiina ehel muxtarima. Qofku maaha qabiil, maaha reer hebel, shakhsiyadda qofka uu yahay isagay anfacdaa, qof qabiil ma anfacdo. Marka horta runtii Xuseen gaar ahaan sidaasaan u aqaanaa. Marka waxaan rajeynaya haddii laga gardaran yahay ama wax aan uusan istaahilin lagula kacay, inuu insha Allahu tacaala guuleysan doono. Waxa aynu inagu isna jecel, inana aan la jecelaho wanaaggan uu heli doono. Safaaraddana fariin baan u dirayaa. Dhowr maalmood ka hor waxay la soo hadashay qolo gobol joogta. Waxay yidhahdeen, "Waxaan rabnaa safaaradda Soomaaliya telefoonkeeda." Waxaan, "Maxaa ka rabtaa?" Waxaa la yidhi, "Waxaan rabnaa qolo dhalinyaro ah oo jaamacadda ku jirtaan rabnaa inay stage u weydiino inay ku sameeyaan." Safaaradda telefoonkeedii baan raadiyey. Nin kaa sawirkiisa ninkaasi sito, Cabdilaahi, oo aan ku aqaanay safaaradda ka shaqeynaya ayaan weydiiyey. Wuxuu ii sheegay in safaaradda xoogaa dhib ka taagan yahay. Aad baan uga naxay runtii. Waxay muujinaysaa xanuunka qof kasta oo Soomaaliyahi ay ku keeni karayso, maadaama ay ahayd ilinka keliya ee xataa ilmaha yara hadda wax baranaya lagula soo eeranayay siduu stage uga sameeyo, isaguna uu ku dhiiranayay. Runtii waa nasiib darro haddii corruption ama musuq maasuq laga soo sheego safiiradda. Waxaan leeyahay marka, nin waliba wakti buu joogaa, waktigiisa asaga ayaa ama xumeeya ama wanaajiya. Qof waliba wixii Ilaahay u qoray wuu helayaa. Ilaahay u naxariistay Bari Bari, nin ummaddu jecesha oo shakhsiyan anigu aan garanayo oo ehel muxtarima buu ahaa. Waxaan leeyahay wanaaggii uu Soomaaliya uga tegey, Soomaalida halkan joogta uga tegey, safiiradda waxaan leeyahay, anigoon wax eeda usoo jeedinaynin, wanaaggii ha ka tegin. Waxaa kaloo igu maqaalaha shakhsiga hadda Xuseen lagu bedelay ama sida ay maaragtay u isticmaaleen furaha safaaradda, xoogaa waa haddii ay jirto, waa xoogaa wax anshax ka baxsan. Safiiradda waxaan u dirayaa baaq ku aadan oo ah inay ka noqoto arrinkaas, ku ixtiraanto shakhsiyad ahaanteeda, shacabka Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta uga soo horreysay shaqadan inay ku ixtiraanto. Baan horta fariin u dirayaa. Innagana waxaan leeyahay, innagoo wada jirna oon waxba kala ahayn oo isku mida, wax shaqsi kastoo kugu aadan oo berri ka maalin kugu imaan doona oo maanta haddii ay dhacdo oo ay hirgasho aadan celin karaynin, aan ka hortagno. Waa maxay waxaasi? In qof kasta oo yimaada safaaraddan Soomaaliyeed aanu adeegsanin kuwii hore qub mid kala keen. Qofku shaqadiisa hadduu istaahilo ha loo daayo. Anigu shaqsiyan waxaan qabaa ninka la yihahdo Xuseen inuu istaahilo shaqadaas oo uu ku bannaan yahay.
Hadday noqoto aqoon, waayo waxaa jira qof aqoon leh oo aqoon bartay laakiin aan lahayn xigmad kale oo raacsan. Aqoonta haddii Ilaahay qofka maskax siiyo iyo firinfircooni way kaabta aqoontu. Marka Xuseen aqoonna waa leeyahay uu xilkaa ku guto, firinfircooni iyo maxaa la yidhahdaa ixtiraam, maxaa la yidhahdaa shakhsiyeedna waa leeyahay. Shakhsiyan waxaan qabaa inuu ninkaas istaahilo shaqadaas, loona daayo, laguna soo celiyo, lagana xaal mariyo ilaa dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya ay ka xaal mariyaan, waayo waa safaaradda Soomaaliya waxa gafka ka yimid sidaan u maqlayo. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Farxiyana waa mahadsan tahay abaabulka, idinkuna waa mahadsan tahay dhegeystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka, dadka yago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka, dadka yago.
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.